8, deriskiisa. Alonso deris badan ayuu ku lahaa halka la yidhaahdo San Sebastian ee dalka Spain, waxaana deris la ahaa Mikel Arteta oo hadda ah macallinka kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxaana xitaa la sheegay in Alonso uu Arteta ka dhaadhiciyey ama uu ku tashkiiliyey in uu ku biiro kooxda Everton markii uu Xavi u ciyaarayay naadiga Liverpool, isagoo rabay kuna faraxsanaa Alonso in mar kale Arteta ay deris ku noqdaan magaalada Liverpool. 9, kooxda uu taageero. Xitaa markii uu ka ciyaarayay kooxda Real Madrid, Xabi Alonso ayaa ku dhawaaqay inuu yahay taageero Liverpool ah. Waxa uu ku soo noqdaa garoonka Anfield si uu u daawado ciyaaraha ay dheelaysa Liverpool mararka qaarkood marka uu jadwalkiisu oggolaado, yacni uu fasax u helo. Alonso ayaa 2011-kii u sheegay warsidaha la yidhaahda The Times Online: "Weli waxaan ahay taageere Liverpool ah oo weligeyna waan ahaan doonaa gebi ahaanba." Waxa uu xusay Xavi in xitaa wiilkiisa ku dhashay magaalada Liverpool uu ku barbaarin doono taageeranimada naadiga Liverpool. 10, finalkii Champions League ee 2014-kii. Alonso waxa uu ganax ku seegay finalkii Champions League ee dhex maray kooxaha Real Madrid iyo Atletico de Madrid ee ka wada dhisan magaalada Madrid, waxaana uu ciyaarta ka daawanayay qaybta sare ee garoonka. Markii ay kooxdiisa Real Madrid ku guulaysatay kulankaas wakhtigii dheeriga ahaa ee lagu kordhiyey ciyaarta, extra time, qaybta kore ee garoonka ayuu orod uga soo degay si uu kooxdiisa ugula biiro dabaaldegga isagoo suudkiisa wata.